Wasaaradda Walbarashada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa geeka daahfurtay iskool cusub oo liinka talagalay iniyo walka baradaan owlaada barakacayaasha ee kajara kaamamka kiyaala duleedka magaalada Baydhabo. Furitaanka iskoolka maybaa ku qayb galay wasiire ku tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, madax ku dareertay hano kumida hay'ado samafalka dalka iyo xubno ku dareeray maamulka xaafada Wadajir ee magaalada Baydhabo ee geeka iskoolka la kufuray. Ugu horeyn mayba goobta ku hadlay maamulka xaafada Wadajir oo siweyn handhawaay iskoolka walbarashada ee geeka laku hergeliya xaafadiyo.
Meel ree Ali Xuseen Cabdi Ali Kaabe la ree geek may oo farax wiin inta ka roognahay iskool oo baaxadiis intaas dhon in xaafada Wadajir laka dhiso, waana xargjagshiina ku qiib galno. Alxamdulilah, ciyaal 900 deerawa geeka yaa inta walka baradoo hayaan faa'iida wiingu hay'adda Kunseera maaragtay howlaasna iyo Koonfur Galbeed.
Salaanka bacda wayba eed eed mahadwiingning aha iskoolkan geek xaafad Wadajir laku furi UNDP-yada qaxootii Kenya ku kooy kii kale dalka ku barakacay hata inta degan ciyaalsho eed eeda walbarasho dhibaatanka jireen waybasan lahaa. Ilaahay baa mahad i shukru leh iskoola.
Wasiirka Wasaaradda Walbarashada Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Abuukar oo uu xaraga ku jari daahfurka iskoolka cusub ya sheegay in iskoolkan uusu qayb ku eeye qorshe wasaaradda walbarashada iyo ka hormaryaasa walbarashada deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Kabaradaan farxad weyn aniga marka koowaad may jeelanteen aan kama hadnaga hay'adda Concern oo may leedahay barnaamijkan tuninka fulidi iyo EU-di oo barnaamijkan may leedahay donors ka hayan lacagihii walaan la ka sameeyay habidii barnaamijkan oo projectan IDEX leeraw. Markan iidan kama hadnagaana wayba aaminsanaa in Baydhabo walweyn ku qabat iyo South West guud ahaan oo nagati iskuullada inka weynay sanadihii inka dambeey la ka furo deegaanada aniga la ku hergeliyay ilaa lama iskuul. Maalmo ka horna aniga iyo madaxweynihii may wada roognay iskuulka oo Xanaano. Hatana geeka way farxadnin aha may leedahay aniguna roogna xaafadda Wada Jir oo iskuulka Wada Jir, dugsiga hoose dhexe ee Wada Jir intii may leedahay geekana uuna xarag jarshay intan roogna farxad winganin sameeyasa. Way kale may leedahay eedan jeela ani una may leedahay muhiimadda una saarna una ninglata ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan muhiimadda waxbarashada aan lata deegaanadan oo iyo bulshadan guud ahaan oo aad dareemo korto ardayda dhammaan markii aad waraysatay in iskuulla guda ay ha ku baxeen qaar ku mid ah oo ka dhadheerayeen, qaar lacag awoodu waayeen. Saas oo kale mayba eedan ku faa'iidaysatay wal may leedahay dadka oo ha ku nagadi Kenya, ha ku nagadi wadansho dib ha ku nagadi ani helan waxbarasho tiyo haysadeen at least to andhadhow hoy tii oo kale hayna mase tiyo siyo nin sheegaan weliba tiyo oo kale eh. Markan dadkaasna ini waxbarasho saas oo kale lacag laan eh helaan eedan ka faraxsana. Waa iskuul baahadiis ilaa 10 dhowr kalaas 900 arday dhikadaas, 20 macalin geeka walbarahayan iyo ilaa 8 kumid eh macalimiin oo duma may leedahay haween ay yihiin dhammaantiyoona la kaafargareeyahay baahida mishaaraad iyo labiyahay iskuulkana geeka hal.
Dhowaanahay timadii madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan usu daafuray iskool walbarasho oo liinka talagalay iniyo walkabaradaan owlaada barakacayaasha bacdamaa magaalada Baydhabo iyo ka sugan yihiin barakacyaal fara badan iyo owlaadiyo. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.